Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan leenahay isku soo noqod wanaagsan. Daawadayaal, muddo badan social media waan ka maqnaa, caawan soo fadhiistay. Waxaan idiin wadaa caawa waa reaction. Intii aan maqnaa howlo jira darteed baan uga maqnaa. Kanaalkaygu wuu jiray, walow aanan fiidiyoyo badan soo gelin jirin, haddana dabcan iminkaan dib u bilaabi doonaa insha Allah. Dhammaan asxaabta igu taxaan waxaan leeyahay aad iyo aad baan mahadsantihin meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, waqtigu ha idiin samaado. Okay daawadayaal, maanta waxaan idiin wadaa wax weeyaan waxa weeye prank ay samaysay Nadiira Nayruus, ay ku samaysay wiil TikTok caanka ah. Wiilkaa magaciisa waxaa la idhaahdaa Indha Jacayl. Okay, pranka sidiisaba marka la sameynayo, prank waa mid loo kasay oo dee xaqiiqada ku turjumaya, ama waa mid fake oo aad dareemayso waxyaalaha dee inuu been yihiin iyo wax laysla ogyahay. Sida baryahan dambe social media ku badan in prank been oo laysla ogyahay ay bulshada dhex keenaan, taasoo ay kaga raadinayaan waa views. Okay daawadayaal, aynu ku gudubno waxyaalaha beenta uu ku yahay iyo waxyaalaha kale. Qodob qodob bayn dul istaagi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Muuqaalkeena iska bilaabananaa. Haddii aad ku cusub tahay kanaalka, waxaan ku leenahay subscribe, share, like, comment, la wadaaga saxaabtaada. Waad mahadsan tahay. Okay, marka koobaad inoo bilaabi videoga insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo.
Baan idin salaamay asxaabtayda YouTube meel walbaad ku sugantihiin. Waa anigoo YouTube-ka kusoo biiray, meesha digala socotaana waa.
Okay, aad iyo aad baad mahadsantahay Nadiira Nayruus oo kusoo biirtay YouTube-ka. Annaguba imikun baan kusoo biirnay. Marka waxaan leenahay dhammaan asxaabtana soo wada dhaweeya, kaliya lab ku soco.
Nadiira Nayruus. Waxaan rabaa maanta Maxamed inaan prankiga adduunka aan ku sameeyo because
Waxay tiri Maxamed ban waxaan ku sameynaya prankiga adduunka. Awal ma pranka aakhiraa jiray? Waa yaab, bal waayahay, aynu eegno.
Hadduu shaqa ka yimaado waanu daalan yahay. Waxaan rabaa inaan ka xanaajiyo maanta, inaan la yaro murmurmo ka xanaajiyaan rabaa.
Wuxuu ka yimi shaqadii, shaqadii buu ka yimi. Markaad leedahay shaqadii buu ka yimi, videogii ka horeeyay ee soo dubtay Nadiira Nayruus, haddii aad la socotaan social media, waxay tidhi Indha Jacayl xidhi nagama dhexeeyo, odagaygii maaha. Iminkana micnihii shaqaduu ka yimi, gurigiina way joogtaa. Maxay ka dhigan tahay? De qof weyne waa waayaarag, wax indheer garad weeye. De qof weyna waxba looma tilmaamo. Shaqadii buu ka yimi marxaasil, biyihiina waa sii kululeysay. Ku soco.
Socdo hadda wuu yeerayaa hadduu shaqada kamid guriga soo galo. Maxamed.
Haa.
Marka koowaad fake wuxuu ku yahay prankani, shaqadii buu ka yimi, gurigu soo galay, waa loo yeerayaa Maxamed, waan bilaabaynaa pranki weeye, soo soco, soo soco. Marka way iska caddahay daawadayaal. Markaa bal aynu eegno videoga.
De maxaa qolka kale ku geey?
Turtaba qolka hurdadu tegay ninku, talo muxuu la kululiyay? Shaqadaa laga yimi, qolka hurdada la tegayaa. Waa yaab.
Ma fiican see tahay?
Alxamdulilah, maxaa haysaa?
Ma fiican malalanta?
Wallahi maasha Allah.
Haye.
Nimca lagu jiraa.
Maxay ka timaatay?
Waxaan ka yimi suuqa.
Ya.
Waan daalanay.
Waxay ku shaqadii buu ka yimi, markuu soo fadhiisan waxay ku leedahay xageebaad ka timi? Isma waafaqasate. Mar diinta islaamka haysa, mar diinta gaalada haysa, miyay anfacaysaa? War waaba yaab, ku soo abal.
Anu suuq baan kugu ogaa, anu shaqan kugu ogaa, shaqada maanad aadin maanta.
Haa, shaqada marka ka yimi suuqa soo.
Kasoo kan barafuunaana barafuunkaaga ahayn baa kaa uraye.
Ya.
Barafuunaana barafuunkaaga ahayn baa.
Waa kadoo shubta xabiib, maxaa?
Waaba la uursanayaaba. Barfuun aan barfuunkaagii ahayn, talo waa mid gaar oo loo iibiyaa jira, talo waa yaabe.
Kan kugu shubay inaanu ahayn.
Waa isagii.
Wallahi inaanu ahayn macaan.
Maxaa dhaaran dhaarta ma dhiig baa la galay?
Dhiig lama gelina, de kaagi ma aha.
Ana caadi buu u qortay, xabiib waa kaad igu shubtay saaka markaad iga sii shaqo tegaysa waa kii aad.
Kowna maxay ahayd?
Waxaan la yaabanahay fideogan haddaad aragtaan iminka Nadiira Nayruus waxay leedahay Indha Jacayl. Anaga wax noo sheegtaa Nadiiray, Nadiiranadkay, Indha Jacayl ma xaajigaagiiba, ma xidhiidh baa idinka dhexeeya, ma asxaab baa tihiin? Imse iminka lafteeda ma riwaayad baad matalaysaan? Waayo xabiibi iyo xayaati baad isku leedihiin, haddana marna xaajigaygii buu leeyahay, marna cadarkaygii baad ugu shubtay. Isma waafaqasade, bal aynu eegno.
Anuma barfuunkaaga noqon weynayaa?
Guriga waxaanu imi inaan nafiso.
Haddaad u timidna su-aashan ku weydiiyo inaad iiga jawaabtaa. Barfuun aanan barfuunkaaga aan kuu marin jiray ahayn aa guriga.
Garaabayaayo gabadh kasta ninkeeda marka cadar kusoo shubto, kee igu shubto ma garan weydo. Qaar kusoo cabal waa caadi, ilaahay batiisataa.
Aan guriga oolin baa ka uraya. Adiguna waan daalanahay.
Nadiir iga dacayaata madaxaasa wallahi xanuunaya.
Daadna jimicsi jimicsi baad iila timid ee waa maxay?
Dee jimicsiga gurigeygaan ku dhex jimicsanaya, bannaan baan ku jimicsaday.
Waaba stress baaba ku kacsanaya, iga daa ciyaarta, madaxaasa ay kacsanaya. Waxaan moodaa inay laba ku qalloocdeen warbal waayey.
Damaya barafuunan barafuunkaaga ahayn baa kaa soo uraya. Waana jijimicsanaysaa. Maxaa taa samaysa?
Asalaamu calaykum.
Ee.
Madaxaasay xanuunaya.
Gurigu ku dhex jimicsanaya. Haddii jimicsi loo baahan yahay tamaa gym iyo wax la aadin waa yaabe, ama dee iyada waa ku jimicso, Ilaahay bay tiisatay walaale Maxamed Indho Jacaylow.
Madaxa ku xanuun, madaxa ku xanuujiyey. Oona isku xanaajinin, mana madaxa ku xanuujiyey.
Nasaga kacnaa imika.
Qofkii garan baa garanaya ee marka la joogo Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, qofku salaamu calaykum hadduu ku dhahdo, waa hadalkaa hadal ha igu darin. Salaamu calaykum maxaa lagu dara? Waa calaykum salaam waayey, iyaduna garanayso.
Madaxa ku xanuun, madaxa ku xanuujiyey. Oona isku xanaajinin, mana madaxa ku xanuujiyey.
Nasaga kacnaa imika.
Iyada kama kacside, iyada kama kacside, waxaad ka kacsaa fadhiga. Miyaan iskaga kaa kacnaa buu kulli soo dhaca, miyaan iskaga kaa kacnaa? Ma walaal fadhigaad ka kacsaa Maxamed.
Maxaa moo yeeraataa Maxamed?
Fiidiyogan yara fiirsada, meeshu ka kacay microphone wuu yaalaa, kii yani amplifierka codka gudbinaya, prankna way sheegaysaa. Marka ma inaga khaldan talo mise cadan baa laga heesaya? Waa yaabay, Ilaahay weydiisatay. Hadhow tuulan muuqaalka si gaar ahaan ka calamadin doona insha Allah. Bal ila eega asxaabtay.
Hasalima macaanaysa.
Wuu xanaaqay, wuu xanaaqay kule Nadiray, wuu xanaaqay. May muu xanaaqina, hadda muu sii farxay.
Xanaajinaysaan, wax baan ku weydiiyey ileene. Ya dee ila hadal, anigu maxaa wajiga uga qabsanaysaa? Aan wax baan ku su'aal, waxaanan kugu arki jirin baan kugu arkay, iiga jawaab. Dee iiga jawaab, anu madaxa ii salsalaaxane.
Hortay ma ogtay ninku meesha ku nafisa waa gurigiisa?
Hadduu gurigiisa yahayna.
Madaxa maxaad la haystaa bay tiri, waxaan kugu arki jirin baan kugu arkay. Talo ma fin yaroo gaara ka soo baxay halkan wejiga? Aniga waxa kuma arkee fiidiyogani. Yaa prankna waa la sheegayaa, waana la isku yeedhaya, madaxa xanuunay, waa sidan oo sidan. Prank baa la matelaya, waxaa la leeyahay prank baan diyaarinaya. Marka prank la diyaarinayo, horta prank wuxuu leeyahay sharciyo iyo qodobo gaar oo xidha. Prank waa qofkan aad prank ku samaynaysaa inaanu waxbaba kaba ogeynbaba, soo maad garan, sidii yacni wax dee niyadiisa dhaawacayo oo kale. Tusaale waxaan soo qaadanaa wiil la yidhaahdo Cabdilla Jamaal oo isna YouTube leh oo prank bulshada, prank public buu sameeyaa. Kaasi Hargeysa furigiisa ugu dambeeya bal soo eega. Intuu ilmo yar intuu bac soo qaado ayuu wuxuu kusoo dhex ridayaa dhar iyo wax noocaasa, telefon uu soo dhexaya, telefonka wuxuu soo gelinayaa alarmigii qof yaroo ooyayoo kale, qof uu dhibaa yarahay buu odhanayaa. Markaas uu odhanaya halkaa hore kusii tuur. De kaasaa pranka. Laakiin Nadiira imika prank nooma wadida, adaga wax kalaad noo wadaa.
Hortay ma ogtay ninku meesha ku nafisa waa gurigiisa?
Hadduu gurigiisa yahayna, aan wax baan ku su'aalay, dee iiga jawaab waxaan ku su'aalay.
Nadiire dee walaalo, ninku gurigiisu ku nafisaa, yaa been maaha. Indho Jecel markaa wuu la helay.
Cadarka waa kaad igu shubtay.
Kaan kugu shubo inaanu ahayn, ma ku dhaarta hadda?
Waan ku dhig.
Prank baa la sameynayaayo, prankii baa cadar galay. Dee maalin dhana wuxuu geli doonaa diracan kuu soobiya kan muuhayn ayeeyo.
Aan waxaas ay ku sheekaynin. Qosol qosolka yarka, wallahi run run baan u xanaaqsanaa.
Dee daniga waa xanaaqsantahe.
Dee waxaan
Qof eeg, horta mid baan ku fahansiin.
Waa la qosay, waxa leeyahay cadarku waa kaadii soo iibisay buu ku leeyahay saaxiibka Nadiira Nairoos, waa kaad igu shubtay, waan ku yara dhididuna. Iyadana waa iska qoslaysaa, waxaa leedahay wallahi aadan u xanaaqsanayo, waana la qoslaya. War waa yaab.
Laa ilaaha illa. Ma iska baxaa?
Waan idinka fahnaniyo doc kale uga wareega. Kan prank maaha, waa shoodho prank.
Waa mahadsan tahay. Inaanu ahayn baa wallaahi ya.
Way igu dhaaranaysaa baba, wallaahi maaha. Waar balaa ino eegna waaye, muuqaalku waa iska gabagaba.
Ma iska baxaa?
Okay daawadayaal, waad wada aragteen inuu prank haa iyo kan inuu shoodho prank haa, idinkaaba soo cadayn karaya. Marka daawadayaal, waxaan idin leeyahay markaad social media ku dhex jirtaan, Nadiira iyo xaajigeedan cusubey, markaad prank diyaarinaysaan, prank idinka socda oo suuqa gala oo idinka gadma oo bulshadana Waayo aragnimo iyo wax ugu filan bulshada la horkaalaya. Kan prank maaha, waa shoodho prank wida ka qarxay doc kale ugu horeey. Prank baa la diyaarinayaa, kamaradu caadi baa loola hortaagan yahay, live bay sidaan u haysaa. Sidoo kale habka jilitaanka uma aynaan bogin. Sidoo kale prank aad looga soo fikiray maaha, waayo waa wax beena, wax beena lagama fikiraba. Isla markaasay ku dhasheen intay malaa sharaabeeyeen bay yidhaahdeen iyo iminkaynu prank sameynaa, asxaabta yara qancinaya YouTube-kan baryan, yacni dee ka yara raagnay. Markaa tusaale ahaan kamaradu inamay qancin, amplifierka halkaasuu yaalaa. Sidoo kale habka jaritaankiina waxbaanu ka tabanaa. Marka markaad prank sameynaysaan, prank idinka gadmo oo suuqa idinka gala, noola hor ka gala, noola hor imaada. Aad iyo aad baad mahadsan. Laabta waad arki doontaan commentiga iyo faalooyinka laydinka soo bixiyey. Ma aha mid aan anigu iska kiin dhaliilayo ee laakiin commentiga iyo faalooyinka laydinka soo bixiyey bal hoos u akhriya, oo wixii dee xumaanaya wixii dee falcelin xaggaasaad ka ogaan doontaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin asxaabta. Sidoo kalena la wadaaga haddii uu yahay mid fake iyo haddii kaleba hoos nagula wadaaga commentiga. So waa hadduu yahay markii koowaad eed soo booqata kanaalka, subscribe, like, share, comment oon lagu qasbin oo haddii aad awoodid. Soomaali baynay kole weyn iska wada ognahay, Soomaali sideeda waa iska xaasideen, iyadoo aan waxna looga faa'iideyn hal Gmail oo gaala leeyahay ayay haddana kaa xasidinayaan. Marka aad iyo aad baan mahadsantihiin, waqtiga idin wacnaa.